Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaanu joogno waa durdurka loo yaqaano Cadcad. Macnaha wax cadcad lagu bixiyey biyaha caddaanka ee aadka u qurux badan leh ee nadiifta ee haddana maanta aanan soomanayn ooba ka dhergi lahaa. Sheekh Liibaan, maanta safar baan nahay oo ma iska cabbi karnaa talo? Sheekh Liibaan baa wuxuu yidhi safarkuu gaaban yahay, aad loo cabbi maayo, laakiin biyo la deyn kara maaha, aad bay runtii u macaan yihiin. Halkan waa durdurka Cadcad. Insha Allahu tacaala waxaa ka caba in ku dhow dad ka yimaada, muxuu ahaa, 20 kilomitir, 30 kilomitir baa looga yimaadaa si xoolaha iyo looga waraabiyo. Dad iyo dunyaba waa laga cabaa. Halkan waa Cadcad. Kusoo dhowaada nimcada dhulkeena fadhida iyo khayraadka fadhiya ee loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysano. Halka dadkeena qaar ay ka haraadan yihiin, ay ka biyo la' yihiin, kuwan oo loo qaado ayaa Soomaali meelo badan degan gaadhaysa. Kusoo dhawaada durdurka Cad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.